Sidaad la socotaanba, in dhoweyd gobolka Minnesota Soomaali badan oo ku dhaqan waxa ay ku noolaayeen cabsi iyo argagax kadib markii la sheegay in carruur fara badan oo Soomaaliya ku dhaqnayd gobolkan ay u taxaabeen islamarkaasina ay u boqooleen waddanka Soomaaliya si ay kaga dhinac dagaalamaan xarakada la yidhaahdo Al-Shabaab Almujaahidiin. Haddaba toddobaadkan ayaa mar kale geeri naxtinle waxa ay ku dhacday mid ka mid ah carruurtii la sheegay inay halkan ka baxeen oo la yidhaahdo magaciisa Jamaal Aweys Sheekh Baana. Haddaba waxa aan la kulanay islamarkaasina noo suuro gashay in aanu la kulanno waalidka dhalay Jamaal Sheekh Baana, islamarkaasina aan wax ka weydiino siday u ogaadeen islamarkaasina ay kaga war heleen geerida wiilkooda ku timid. Waxaana ii suuro gashay in aan arrintaasi wax ka weydiiyo Aweys Sheekh Baana oo ah aabbaha Jamaal. Waxaanan ugu horrayntii weydiiyey bal inuu iiga warramo markii ugu horreysay uu maqlay geerida ku timid wiilkiisa.
Wiilkiina waxaan maqlinay shalay oo ahayd Sabtida. Marka anaga cid noo sheegtay male. Marka waxaan ka aragnay barta internetka, newska ayaan ka aragnay. Marka sawiradiisa ayaan ka aragnay. Marka sidaa ayaan ku ogaanay in wiilkan oo ku dhintay dagaalka.
Marka sida aan warka ku hayno, internetka markii bilowgii la soo geliyey waxaa lagu tilmaamay inaanu Soomaali ahayn. Arrintaas marka aad aragteen wiilkiinina uu yahay, sidee u ahaa dareenkiinu marka?
Runtii dareenkeenu waa fajacnay. Marka markii la yidhi wiilkan waa ajaanib, wiilkan ajaanib ma aha, waa wiil Soomaali ah oo aabihiisa hooyadiisa Soomaali yihiin. Marka wiilkaas waxaan leeyahay waa Soomaali, ma aha ajaanib ama Pakistan ama Afghanistan midna ma aha.
Waa tahay. Marka haddii aan ku weydiiyo, in dhoweydba guuxan wuu jiray in ilmaha la la'yahay oo ilmuhu ay maqan yihiin, wiilkiinana uu ka mid ahaa. Goormo ayay ahayd markii aad weyseen Jamaal oo uu ka baxay gobolkan Minnesota?
Jamaal aragtiisa waxaan ugu dambeeyey bishii November.
Iga waranto Jamaal, sidaad sheegtay nin jaamacad dhiganayo ahaa, haddana masaajid ku xiran. Kolley aabba iyo hooyo marka ay ducaystaan ubadkii ugu wanaagsanaa oo heli lahaayeen sidaa ayay u rajeeyaan inuu noqdo. Marka yaraantiisii dhaqan nuucee ah ayuu lahaa Jamaal?
Jamaal wiil fiican uu ahaa. Marka oo waxbarashadiisa aad u jeclahay. Marka waxbarashada aad u jeclaa, weliba laba college ayuu dhigan jiray, mid oo ku yaala downtownka Minneapolis, magaciisa aan sheegi karin, ma aqaan, laakiin iyo mid oo Bloomington ku Normandale, ha MTC. Marka laba Jaamac waxbarashadiisa aad buu u jeclaa. Wuxuu nagu sheegi jir nagu sheekeynaya inuu kusoo bixi doono engineer oo heer sare ah. Oo marka aad buu u fiicnaa, wiil baare, wiil degan inuu ahaa. Marka waa kaas, waxbarashada aad ugu jeclaa, wiil fiican uu ahaa.
La dhaqankiisa reerka iyo dadka siduu ahaa isaga?
Waa fiicnaa, aad iyo aad ubuu fiicnaa.
Waa tahay, aad baan kaga tacsiyeynayaa geeridaasi naxdinta leh ee ku timid wiilkiina. Waxaanan u rajaynayaa isagana inuu Eebba u naxariisto, adinkana samirdi ka siiyo.
Aamiin, aamiin.
Sidoo kale waxaan isku dayey inaan la kulmo islamarkaasina aan waraysto hooyada Jamaal Bana, Abayti Maxamed Axmed. Waxa ayna run ahaantii iga cudur daaratay in aanan waraysanin, hase ahaatee waxaad ka dareemi kartaa wejigeeda naxtin iyo argagax aad u fara badan oo run ahaantii aad ka dareemi lahayd hooyo kasta oo wiilkeeda geeridiisa uun ku baraarugtay. Haddaba waxa ay tanu noqonaysaa geeridii saddexaad ee ku timaada hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota ee carruurtooda la la'aya, islamarkaasina la sheegayo inay ka dagaalamayaan gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Maxamuud.